Waxaan aada ugu faraxsanahay warbixinnada iyo siday u hadleen guddoomiyaashii xeerdejinta dowlad goboleedyada, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay noo soo jeediyeen. Aada iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa garashada fog ee aada leedihiin ee aada ka hadlayseen hadda sidii guud ahaanba dalkeenna shuruucdiisa loo samayn lahaa. Waa arrimo haddee aada mooddo inaynu si fiican u fahamnay waxa ina hor yaalla ee aynu u baahannahay inaan samayno. Kulankani yacni wuxuu ka dambeeyey uun martiqaadkii ahayd ujeeddadiisa kelihii inaynu halkan isugu nimaadno ood ka soo qayb gashaan kalfadhigii labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal si wada jirka loogu furaayey, idinkuna inaad goobjoog ka ahaataan. Martiqaadku sidaasuu ahaa, laakiin arrimihii aad ka hadasheen waa arrimo inoo dambeeya oynu u diyaar garoobayno oo annagoo diyaarinay yacni arrimihii aad ka hadlayseen inaynu isu nimaadno mar labaad oo aynu kolkaa wixii aynu qabanayno oo aan soo diyaarinay annagu inaynu kolkaa ku dhaqaaqno. Waan ognahay dhibaatada idin haysata, si fiican baan ula soconnaa. Dalkeennuna dee xaalkiisa waynu wada ognahay kulligeen, oo kolkii horena waxaanu idinka hagrannay ma jirto, laakiin tabartaa intaa ahayd. Marka waxa weeye hadday wax bilaabmayaan ama ha noqdaan hay'adaha caalamiga ee leh waxbaan idinla qabanaynaa, waa arrin ay soo geli doonto arrimaha baarlamaanada ama xeerdejinta dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalkiina ee ayna ku koobnaanaynin labada aqal oo keliya wixii ay qabanayaan, ama ha noqoto inay naga taageeraan tababar, ama ha noqoto inay naga taageeraan dhinacyada faraha badan ee howlaha aynu qabanayno. Waa arrin aanu u diyaar garoobayno oo ay noqon doonto inaynu shir isugu nimaadno kan ka duwan oo aynu kaga hadli doonno, ku falanqayn doonno waxyaalada aynu wada qaban doonno ee dalkeenna aynu ku horumarinay. Waa kulligiin waad sheegteen dastuurku inuu yahay arrinta inoogu horreynaysa. Waxa weeye waa arrin aanu idinla qabno in aynu ka wada shaqayno oo dastuurkan waxaan qabaa haddee referendum yacni si guud ansixintiisu, laakiin ma muuqato hadda oo dalkiibaaba kala maqan kolkaa, laakiin waxaynu samaynaynaa inuu noqdo dastuur lagu shaqayn karo oo saxan. Waynu saxanaynaa, ma saxna dastuurkeena, waynu saxaynaa. Kolkaa dastuur saxan oo aynu ku shaqayn karno, yacni aftina aynu u qaadi karno oo dalkeennu aynu isu soo urursannay aftidiina loo qaadi karo inaynu gaarsiino ayaynu ku dadaali doonaa. Shuruucda sidaad sheegteen waa sharci kasta intuuna gabagaboobin in laydin soo mariyo, idinkuna tala aad ku yeelataan ayaynu ka shaqayn doonaa haddii aan la yidhaahdo. Marka intaasaan odhan lahaa, war badan hadda maanta halkan umaynaan iman, waxaynu u nimid uun sagoot inaan idin sagootino oonu idinku nidhaahno dalkii ku noqda, hawshii bilaaba. Marka shir dambe ayaynu isugu imanaynaa.
Aynu isugu imanayno wixii aynu qaban lahayn inaynu ka tashanno.